Ma adiga oo aabbahay ah oo ii hiiliyo garabkayga aabaan madaxaaga hoosaa ugu foorariya? Ninka waan jeclahay, laakiin jacaylkayga waxaa ka sokeeya adiga sharaftaada. Xidh oo jeelka gee oo warqadaydoo runana iiga soo qaad. Madaxa intuu ka dhunkaday ayuu ku yiri, waan markaa ninka xidhayay iskamaan xidhayna, gabadh rijaalah inay guriga ii joogtaan ogaa oo aan ceebeynayn, madaxaygana hoosu rogay.
Haye. Haye.
Isaga intaan warqadaadii runa kaaga soo qaado ayaan hantida uu leeyahay oo dhanna kaaga soo wareejinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii waxaa laga soo guryahoodii oo dhan baa hooyo lagu soo qoray.
Haye.
Maxkamadda lagaga soo qoray oo aade maadaama aabo nin sare, awowa nin sare ahaayo dowladda ku jiray, shaar dowladeed buu isticmaalay.
Haye.
Hantidii oo dhan guryihii ay deganaayeen hooya lagu wada qoray.
Haye.
Markaasuu yiri weliba gabadhayda aflagaadada aad aflagaadaysay, qalbigeeda aad dhaawacday, jeelkaasaad iigu jiraysaa. 3 sano markuu aaba xidhan yahay, 3 sano tolkii u yimaadeen, odayga wiilka reerkiisii, aaba reerkiisii yimaadeen, cid kasta timi, uu yiri may, halkaasuu ku jiraya, gabadhayda soo qalbiga kamuu dhaawacin, halkaasuu iigu jiraya.
Haye.
Baa oday awowe ilmaade saddexaad ay yihiin maantii dambe u yimi isagoo dagaal ula socda oo isna dowladda ku jiro, awowe ka sarreeyaba. Wuxuu yidhi, waryaa, doqonnimadaada seed ku keentay gabadh aanad dhalin, wiilaynu inagu reer qansax isku nahay, inuu 3 sano jeelka ugu jiro?
Waa kow.
Geesinimada waan kugu ogaa, laakiin geesinimadaada iminka geesinimo way dhaaftay, doqonnimay sii socota.
Haye.
Awowe uu la diriiray. Awowe markuu la diriiray, maadaama hooyo iyo ayeeyo meesha ay joogeen oo macaayeeyo uu odaygii afkiisu gaadheen, awowe wuxuu yidhi reerka hortiisa kugulama hadlayo ee iska tag.
Haye.
Awowe habeenkiiba hooyo u yimi, wuxuu yidhi, asliyay, waxaan doonayaa ninkii inaan soo daayo, ninkii inaan jeelka ka soo daayo, maadaama aniga in adeerkay laysoo adeegsaday, intaan aniga in adeerkay islayn lahayn oo anaga dhexdeeda laga faa'iideysan lahaa, waxaan rabaa inaan iska fasaxo. Intii hantidiina kala soo wareegnay, warqadiina markaan sii daynayo qorayaa oo saxeexayaa, isagana wuun iska sii daynaynaa.
Haye.
Hooyo waxay tiri, aaba intaadan sii dayn odaygii xumaaya maanta ku caayayay iyo isagaba aan kaaga aargooyo.
Haye.
Odayga aan kaaga soo aargooyo. Wuxuu yidhi may, waxaa samayn waxnaa iga soo aargoyn, waan soo daynay. Aabbo sidii baa lagu soo daayay.
Haye.
Aabbo warqadii baa laga soo saxeexay, hantidii in lala wareegay aabba muu ogeyn.
Ya.
Wuxuu yidhi carruurta hadday haysato aniga shilin iima sii weydiisanayso, sida nimanka Soomaaliyeed yidhaahdaan, aniga shilin iima soo weydiisaan, caana laygama soo doono, waxba lagaama soo doonaya, adigu isdabar buu ku yidhi abow.
Haye. Maxamuud Xasan, Faadmo Xasan walaalkeed baa xanuunsanaya. Gaas u duceeya, Allah ha caafiyo Maxamuud Xasan, Ilaahay inuu caafiyo, hal mar ugu duceeya. Ma ogeyn baa aniga, Faadmo ima sheegin. Ku soco.
Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Harabadaan bilowgeedii buu camaliyad qaliin gelay.
Insha Allah Hal mar gaas u duceeya insha Allah, Faadmo Xasan walaalkeed oo xanuunsanaya hal mar u duceeya insha Allah.
Ilaahay ha caafiyo.
Ku soco.
Ilaahay ha caafiyo walaalo. Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, sidii baa hooyo lagu furay, aabba lagu soo daayey, hantidii aabba ugu wareejiyey, awowa ugu soo wareejiyey hooyo. Awow wuxuu ku yidhi, aabbo ii sheeg xagaan kuu dhoofiya adiga iyo carruurtaada, meeshaad i tiraahdo qurbaha ii dir baan kuu diraya.
Haye.
Hooyo way diiday inay awoowe ka tagto, waxaa tiri isku meel baynu ku wada noolaanaynaa, haddaan baxaynana waa isla baxaynaa, haddaan joogaynana waa isla joogaynaa, halkaasaan wada joogaynaa. Okay, waaya.
Haye.
Haddii halkii aan joogno, Cabdilqaadirow, oo anagii soo kornay, anigu markaa waxaan ahay madaxa qalqaaliga. Islaamo meel taagan haddaan arko waan shiidaa, mid sii socota haddaan arko feer baan ka sii jaraa, mid soo socota haddaan arko tufaaxaan la boodaa. Guryaha xaafadaha meelahaasi waan soo shiidaa, waa la iga soo dacwoodaa intaa. De waxaan ahay faraxlaga qaadi yar, xaajiga xajka u socda igama baxsado.
Haye. Haye.
Ayay madaxa ii salaaxdaa, awoowe madaxuu ii salaaxaa, hooya xoogaa yar kulula mararka qaar imaagtay canaanata, laakiin saa intaan isaga eego iyadoo hadda lay canaananayaan waan u khamradoonayaa banaanka waddooyinka inaan cid ka soo eegoon soo maago.
Waa kow.
Dowladdii baa burburtay, dowladdii awoowe ku jiray ayaa burburtay, dagaalkii baa bilaabmay. Waa awoowe uuna rarayo gobollada wadankii gobol ka mid ah ayuu noo raray, isagu xoogaa buu naga hadhay.
Awow hadduu xoogaa naga hadhay oon halkii joogno, Cabdilqaadirow, meeshii dagaalkiisii u xumaayo, adduunkiisii xumaayo, lasii burburiyo, annagu meeshii baan tagnay, magaaladii aan u guurnay, xoogaa anigu soo weynaaday, tamaandhaa soo noqday, awow uu geeriyooday. Wiilashii hooyo walaalaheeda saddexdii awowa dhalay Kenya iyo meelahaasay businessya ka furteen. Meeshii waxaa jooga oo keliya ta ayeeye Faadimo iyo hooyo iyo annagoo shan hooyona dhashay.
Haye.
Reer Ingiriiska ka yimi bahal wiil oo qurux badan oo qoortu intaa dhar la eg tahay oo maasha Allah dee inuu Soomaaliyeed ah, quruxdii Soomaali lahaydna le ayaa reerkan la socda.
Waa kow.
Xaafadahan aan usoo guurnay iyo magaaladan aan usoo guurnay, fowdadaydii iyo rabshadaydii baan la imiyo, caan baan ka ahay.
Waa labo.
Markaasa waxaa lagu yidhi gabadh kululoo dhib badanoo inkaar qabto, xaajiga xajka u socda iyo ka masaajidka u socda iyo ka ka yimaada aanu ka nabadgelin ayaa halkaasoo xaafadaasoo wakaasoo. Ragguna gabadha kulul way jecel yihiin mooye, waxay ku jecel yihiin maxaad ku jecesha horta gabadha kulul?
Gabadha kulul waa gabadh fariido, carruur waxay noo dhalaysaa fariidiin oo dagaalami karaa, oo waxaan kuri saaxabadda u ridi karaa, oo waxaan kuri geesiyiina oo ordaya, oo waxaan kuri dagaalamaya, laakiin nooma dhalayso nin duuf leh, ilmo yaro duuf isagoo la kaasoo hor cararaya, ilmo yaro markaas hor baxay isagoo ooyaya ku imanaya, ilmo yaroo kuma dhalayso noocaasa, ilmo yaroo kuma dhalayso waxay haytay bugaagtiisu waxay haytay hoos ka dilaaceen oo saa u qaatay, oo waxay ku dhalaysaa ilmo miyaan ku wadaa de ma kugu socdaa? Ku soco.
May, intaas iigu filan. Adigana way ku karkarinaysaa markaa seexatay ku odhanaysaa warkaca shaqa tag.
Of course, waryaa war kac shaqa tag. Waana gabadha ku kicisaa, maaha gabadh caajisada oo iyadiiba ka hurudaba mise hurudo looma baahno. Inamari haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaaba, gabadha halay tuso. Maalintii dambeba isagoo wiilo socda busaa iisoo agsaag, salaamu calaykum walaal, ii waran, ma wanaagsantahay? Masaan ku alxamdulilah waan fiicana. Soo ma fiicin? Masaan ku kan xuna rufyaanka kula socda inaga dhaqaaji dee aan wada hadalne. Sheeko ma garanayo, shukaansi ma garanayo, waxay iga tahay indha adayg iyo fawdo. Waa wiilkii la socday.
Haye.
Markaasuu yidhi walaa inanku anigu ila socdaa de waa rufyaana inaga dhex saar, muxuu inaga dhex qabanaya? Markaasuu inankii intuu xishooday uu yidhi la hadal gabadha, la hadaloo halkaa iigu imo walaa. Wuu iska dhaqaaqay. Kii xoogaa sheekaysanayo xaafadiina waa ti waa taasoo haa soo ma fiicnid, waa wanaagsan alxamdulilah. $100 ayuu intuu jaabka kasoo saaray buu isiiyey, wiir hoob. Warqad baan moodaya anigu, lacag ma moodayo. Cabaar baan meeshii la taagnaayo, waa goor galab gaabadoo iska soo dhaqaaqayo. Gurigii baan ima, hooyaan u dhiibay. Hooyoy, sidii awoowe hooyo ugu warrami jirtay baan aniguna hooyo ugu warrama. Waxaan soo qasay, waxaan soo wanaajiyaba hooyo waa uga sheekeeya. Hooyoy, hoo warqadan. Markaasuu tiri alla naayaa soo xaday maanta, naa gurigee u dhacday, hoogayo hadhay fowdadii waxay ku darsatay tuuganimo, naa xagaad ka keentay? Markaasaan kuri hooyo ma soo xadin, wiil baa isiiyey. Markaasay tiri yaa wiil ah, maantaan gacan galay toosh weyn oo afar xanjaara. Islaamaha baasi Soomaalida tooshka maxay ku falaa? Toosh weyn oo afar xanjaar leh ayay tiri soo halkan keen, ilkahan tirinayaa ko gooskaas wuu joogaa, dhoosha way joogtaa, foolku wuu joogaa, foolka kale wuu joogaa, ilkihii way tirisay, ilkuhu way dan yihiin. Maxaa $100-ka kugu siiyey? $100-ka waa maxay? Guriga aan deganahay waa hanti maalmahaasa inta la dhisay oo la hagaajiyey. Awow intaanu dhiman hooyo hantideedii oo dhan, hantidiisii oo dhan hooyo kusii wada qoray. Hantidii aabe waa tii hooyo lagu qoray. Wuxuu sameeyey waxay hooyo sanduuq weyn bay halkan ah oo lacag baa ugu jirta. Markaasay ku tiri kaale lacagtan waa waxaan waa lacag, warqad maaha. Tani waa $100, tani waa $50, tani waa $30, waa $20. Sidaasay u tahay doolar weeyaan. Raggu hadday lacag ku siiyaan waa waraabe, waraabuhuna wax iskama kaa siinayo. Intuu wax kuu keeno hoo waxaan kuma odhanayo. Waraabe imika miyuu xaabo kuusoo guraya? Waraaba miyuu biyo kuusoo dhaaminaya? Waraaba miyuu cunto kuu keenaya? Waraabuhu isagunbaa cunto kaa rabo ku cunaya. Ragguna waa waraabe. Lacagna ha ka qaadan, hana u tegin, hana u dhowaan.
Haye.
Lacag haddaad u baahan tahayna sirtaydi baan kuu sheegay caaw waxanoo lacaga inaga iskale.
Marka anagu waraabayaal banahay.
Gaajo Waraabayaal baa tihiin.
Idinkuna waxaad tihiin laxaad tihiin oo haddii laydin ag dhigo caws waad iska cunaysaan lacagta, sida lacagtana laydima hor dhigo lacagta hablo ragoo dumarka ka ilaaliya. Ku soco.
Anagaa laxaa.
Haddama anaga waraabayaala.
Waraabaa tihiin weliya biliyo tale waraabe.
Waa runtaa, waa runtaa, haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday lacagtiiba hooyay kala bartay. Cabdilqaadir oo inankii waan la sheekaystaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan doonaya inaan xaafadda inay soo barto, xaafadda inaan soo baro. Haa, hooyan kuusoo sheegaya. Hooya wiilkii magaranaysaa maalintii lacagtii soo siiyey. Hee, wuxuu igu yidhi xaafadda isoo bar, isoo bar. Siraad baaban ku raadinayay, la kaalay guriga. Habeenkii baan soo kaxeeyey. Hooyo ku tiri, halkan soo fadhiisay eedo. Maxaad ahayd? Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi baa la yidhaahdaayo, waan fiicanahayo, waan ladanahayo, xaafadaasaan ahayo, Ingiriiskan ka yimiyo. Gabadhan dee gabadha adeer waa gabadh yaro fariid oo kulul oo waxaa la igu yiri waa gabadh fowdo badan oo laakiin waaba gabadh iska degan oo maasha allahayo. Waxaan doonaya inaan la sheekaysto. Markaasay tiri, haa, oo maxaad gabadh yar $100-ka u siisay? Markaas yaa intuu naxay, ma 100 buu ahaa mise 10? Joobin ha ka yara dhigdhigataan islahaa. Markaasay tiri, ciyaarahaad ku jirto horaan uga soo qalin jebinay, gabadhaydu meelahaada lalama is istaago, gabadha yar lacagna hasiin, lacag la-aan ma hayso. Haddaad sheeko doonaysidna gurigaa ugu kaale, meelaha hadaad la istaagtana is up to you. Gabadha haddaad sheeko iyo shukaansi ka rabtid guriga ugu kaale, guriga la imo. Waayay buu yidhi. Sidiiba guriguu iigu iman jiray. Sheeko ma garanay. Hooyo waxay igu tiri, haddii ninku korkaaga saa u taabto, dhirbaaxa u dabamari. Mar labaad hadduu taabto, khaaq tufuuf ku dheh, wejiga kaga saydh. Haa, hadduu jidhkaaga saa hadduu u taabto, dhirbaaxa u dabamari. Mar labaad hadduu ku celiyo, khaaq puu ku dheh, korkaaga ayuu taaban, saa korkaaga ayuu u taaban, is ilaali. Tii baan aaminsanahay. Sheeko ma aqaanin, shukaansi ma aqaanin, xabiibi ma odhan karo. Wuxuu weydiiyaan uga jawaabaa. Intuu i ag fadhiya gacmahaygaan iskaga ciyaarayaa. Saa hadduu ii taabto dhirbaaxada hooya laysii balamisay, web baan kaga siiyaa isaga eedadiisba. Halkaa hadday joogto gabadhaan saaxiib nahay oon iskuulka wada dhigano oo aanu aada saaxiib u nahay, isfahano, ayaanu sheego saaxiib baan leeyahay. Inan baa sheekaysanaa, gurigu igu imaadaa, Ingiriisku ka yimi, lacag $100 buu isiiyo, $100-kii hooyaan u dhiibo lacag, laakiin annagaaba lacag ka badantuu isiiyey, annagaa haysano, gurigu igu imaadaa warkaa maleeday soo bar. Gabadhii baan baray. Cabdilqaadir oo saaxiibaday iyo inankii aan sheekeysanayna waan isbaray. Inankii gurigu noogu imaadaa, sheekadii way noo socotaa, sheekadii way noo socotaa. De wax socdo garan maayo. Markuu guriga imaado wuxuu gurigunbu iga wareystaa, xaafadda ka waran hooyo, maanta sayayd way fiicnayd, cunto maanta maxaad karsateen, bariis, shalayna baasto. Guriga maanta yaa ka shaqeey? Anigaa ka shaqeeyey. Ayay maaday, way joogtaa, caruurtiina way seexdeen. Maxay kale waa kan wixii way weydiiyoon baan uga jawaaba. Faryaradaa hadduu taabtana dhirbaaxadu way haysataa.
Ha, dhirbaax, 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 stupid wey. Hala dhirbaaxo wixii faradhaadheer, hala dhirbaaxo. Weligay Allahay gacanteedaas gabadh may u tegin. Yaa masaajid dhagaxun dhigi karaa baan malaynayaa. Weligay waan iska sitaa anigu gacmahan dhaadheer, anu ma lihi. Ku soco.
Dee muxuu kuu taabanayaa? Isagaa ku dhalay. Deedna waxa dhacday Cabdilqaadir, maantii dambe bay gabadhii saaxiibaday waxay igu tiri, saaxiib, nin baan rabaa inaan guursado, arooskaygana waad imaan, malxiisadna waad ii noqon, soo diyaar.
Inaan waxashna.
Wale oo maasha Allah, miyaad guursanaysaa? Waa hambalyo. Hooyadeed ayaa hooyaday lasoo hadashay. Hooyadeedii hooyaday way is yaqaanaa. Hooyadeed baa hooyaday lasoo hadashay, waxay ku tiri, gabadhaadii, gabadhaydii waa aroos, way guursanaysaa, gabadhaadayna calmatay, 16 sanaan jiraa markaa, gabadhaadayna calmatay, waxay doonaysaa gabadha inay malxiisad u noqoto. Deynta arooska gabadha isii, waa balan, anaa kaa kaxaynaya, iyadoo bid qabta anaa kuu soo celinaya, gurigaaga hortiisa soo dhigaya, habeenkaa malxiisad ha noo noqoto, ha idiin noqoto waay. Waxa la geeyey koofeerkii baa la geeyey, xinihii baa lay saaray, meherkii baan tagnay oo xafladii meherkaanu qabsanay, koofeerkii baa la geeyey, xinihii baa lay saaray, toobkii malxiisadaa lay xiday, malxiisadii baan noqonay, waxaana laka qaaday koofeerkii, hoolkii baana la geeyey. Halkan waxaa taala kursigii caruuska iyo kursigii caruusada. Caruusada dhinaceeda waxaa taala kursigii malxiisada, caruuska dhinaciisana waxaa yaala kursigii malxiiska. Goordhow waxaa soo galay caruuskii malxiiskii.
Caruuska iyo malxiiska Cabdulaahi iyo nin kalaa wada socda.
Haye, Cabdilaahi waa xaajigaagii saaxiibka?
Waa inankii aan la sheekeysanayay, faryaradayda markuu taabtan aan dhirbaaxayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaasaa ala waryaa Cabdulaahi xalay buu habeen xalay buu ila hadlayay, caawana intaan arooska ku mashquulsanaa ismaan aan arag. Markaasaan ku dhaha, ala waryaa Cabdulaahi, adigana ma arooska lagaa casuumay? Anigaba arooska laiga casuumay. Markaasay gabadhi saaxiibaday saasay ii qanjiranaysaa. Markaas waxaa leeyahay, maxay kaa rabtaa? War adiguna ma malxiis baa tahay? Markaasuu guri dumaashi iga xisood, iminka dumaashiday baa tahay.
Cabdillahi baa kugu yiri?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Aduu afdheerida. Haye.
Afdheerida ah xagaa ka afdheer dee arooska kumaan ogeyn oo kadis bay igu noqotay wiilkii aan jeclaay arooska jooge.
Haye.
Markaasaan ku uri dumaashi ah naa muxuu ka wadaa dumaashi? Markaasay ku tiri de waa xaajigaygii de, waa ninkan guursanayo arooska caawa, caruuskayga caawa weeyaan ee iska barada, idinku soo ma idin kala hadhin? Markaasaan ku uri yaa soo idinku ma idin kala hadhin? Aniga caruuskayga weeye walaalo, waan isguursanay, maanta laga bilaabo waa dumaashiga Cabdulaahi, soo dhawee. Haddii aadan soo dhaweyn karayna oo aan dee kursigaa iska fadhi halkaa, haddii aadan fadhihi karayna iridu way kuu furantahay, iska qulqul wadada ku qulqul.
Haye.
Cabdulqaadir oo gabadhaydii bootarka loo soo mariyey, makeupka loo soo dhigtay, dhidid waaweyn baa saa ii saarsaaran, ilmo aanan garanayn meel ay ka timi. Jacaylkan hadda aan dareemayo markii hore maan dareemaynba, markaan iska ciyaarayay dhirbaaxayay iyo aanan sheekada garanayn, gacmahayga aan ku ciyaarayay, jacaylkan mabaan dareemaynba. Iminka dhidid waaweyn baa saa ii saarsaaran, ilmadu saasay iiga qubanaysaa, indhuhu waxaad moodaa inay soo madoobaanayaan, waxaad moodaa dawakhaad madaxa inay igu jirto, madaxa igu khafiifiya sidii qof raba inuu dhaco oo kale. Waxay haya naxdintii darteed mantag gabigay, luguhu saasay ii jaraynaya, gacmuhu malaha kantaroolkii baa ka lumay, malaha kantarool saasay isaga soo socdaa. Gebigayga waxaa noqday kelmadii isagu igu yiri iyo kelmadii iyadu ay igu tiri noloshaydii oo dhan bay bedeleen, jawigaygii farxadeed bay si kale u bedeleen, anigii oo dhan si kalaa noqon.
Haye.
Sidaanaa u jaraynayo, sidaa u gariiraya ayaan kacay. Markaan marayo aan marayo hoolka hortiisa aan marayo
Haye.
ayaan dhacay, waan dawaqay, hoolkii baan ku dhacay, hoolka hortiisii baan ku dhacay. Cabaar baan jiifay, islaamaha soo qabtay, bisinka inanta maxaa ku dhacay, way xanuunsanaysaa, waa lay soo qabtay. Gurigii baan imi, toobkii wixii baan iska bixiyey, qolkaygii baan galay, sariirtii baan beerka dhulka saa u dhigay.
Gabadh wal gabadhan aad leedihiin wax garaac, waabay suuxdayba. Gabadh suuxday baad leedihiin, ninka garaac, ninka dhirbaax, gabadha ha uga tegin, dhiig isgeli. Maxay isgelisaa? Way suuxaysaabe. Ku soco.
Cabdilqaadir saasaan u jaraynayaa gebigeyga. Gurigii baan imi, beerkaan dhulka dhigay, calooshayda waxaad moodaa in wax ka dhex maqan yihiin. Beerkaan dhulka saa u dhigay, biyo cad cabi maayo, cunto cabi maayo, ilmadu way iska socotaa. 2 casho markaan guriga ku jiray, hooyaday maantii dambe ii timi, igu tiri, naa kaalay, maxaa khaldan? Markaasaan kuhi waxba hooyo. Markaasaan ku tiri, maxaa 2 casho halkan kula jirtaa, cuntada iyo biyaha la cabi laadahay, cuntada la cuni laadahay? Markaasaan kuhi waxba. Wax makuu sheegaa? Markaasay ku tiri, haa. Arooskii aan tegey, hee, gabadhii saaxiibaday ahay islaantii kula soo hadashay dhashay, hee, ninka guursaday waa Cabdulaahi. Cabdulaahigee? Cabdulaahigii dee $100 soo siin jiray, kuu sheegi jiray, la sheekeysan jiray. Ma wiilkaad la sheekeysanaysay? Haa. Naama wiilkiiba? Haa. Hooyo way kacda, madaxay gacan saartay, marna qolka xaggaasay aadaa, marna albaabkay gaadhaa, way soo noqotaa. Naama isagiiba? Haa. Ma hubtaa? Haa. Markaana hooyo waan dhacay, anigu waan dawaqay, si kalaa noqday, hoolka hortiisaan ku dhacay, halkaasaan kusoo mantagay, intaasoo jeer baan soo kufay, guriga dirqi baan kusoo gaadhay. Islaantii waxay igu tiri, nayaa buuq iyo qaylo looma baahnayna, dhaaf. Gabadhii saasay igu tiri, wiilkii saasuu igu yiri. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, ma laga yaabaa inuu xaafadda hoose booqday? Ninku hadduu xaafadda hoose isagoon ku guursan booqdo, maantaasaa kuugu dambaysa, maantaasuu albaabada kuu rifacaya. Ma laga yaabaa inuu xoogaa shaxaad kaa helay?
Haye, ulkaa kaa daadiyey.
Haa.
Alla hooyo.
Iliguun ma laga yaabaa inuu lilijiyey xitaa, haddaanu xitaa radin inuu lilijiyey?
Alla hooyo, waa tan.
Hooyo may.
Eeg ma ku tiri?
Hooyo maya, walay ka tahay. Hooyo, hal mar ma control yar ma ku samayn karaa? Haa, waad ku samayn kartaa. Ilkii way tirsay, kow, laba, saddex.
Arigaas wuu dhan yahay, waa tiro, tirada sarena way dhan tahay, way dhamaystiran yihiin. Waxaan ku weydiiyey hooyo.
Wax suusa ma leeyihin ilkuhu?
Alxamdulilah.
Ilku wax suusa ma leeyihiin, suus?
May, suus malaa, waa cadaan way ah weeyaan. Suus iyo madmadow iyo fanax iyo Sabay iyo mid laqlaqanayo, waxaas oo dhan ma laha.
Fanax ma laha.
Lagugu dhafay loo yaro wana dambaajin rabadaanad.
Fanaxna ma laha, soo maaha?
Astaqfural. Waxba ma laha, waxba ma laha. Waxaa tiri alxamdulilah, way dhamaystiran yihiin. Maadaama ay dhamaystiran yihiin, islaanta xun ee saa kuu gashay ee saa kugu tiri aniga ila soo hadashay, xitaa guriga ku keeni weyda, waaba khayra mas-uul. Anigaa ku dhalay anigoo asliya, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan kaaga soo cadgooyo, waan kaaga soo aar. Odaygeedaana ka dhex bilaabaya. Oday garhweyn baa qabo, garhweyne la yidhaahda, xaaji garhweyne la yidhaahdaa qabo, oo oday yaroo jagjagsan ba islaanta qabo, gabadhan dhalay saaxiibada.
Adkaata.
Odayga islaanta laftirkeedan ka dhex bilaabaya. Odayga intaan ka qaado ayaan inankana lugahaaga keenaya, hooyo anaa kuusoo aaraya, dhexda xidho.
Oo islaantiidaa wax iska rabtay miya? Haye.
Maya, way ii aargoynaysaa, gabadheeda usoo aargudaysaa. Cabdilqaadir oo waxay samaysay hooyo, suuqay tagtayoo dawooyin yarar iyo kareemo yarar saa laysku mariyo, iskaga layskaga dhaqayo, madoway soo iibsatayoo muruq bay iskaga siisay, qurux bay iska dhigtay. Xinaha saa gacmaheeda ugama dego, mar casaan bay ka dhigataa, guduud, mar madow bay ka dhigataa, mar bunni bay ka dhigataa intaa gacmaha. Saasay suuqa waxay ku leedahay hooyo carwo weyn, saasa gacmaheeda xaadu saasay u jiiftaa. Saasay hooyo waxay iska dhigtay wax kale, quruxna way u dhalatay. Masaajidka agtayada abuu maraayo, markuu agtay markuu tira asalaamu calaykum xaaji garweyne, markaas waa calaykum asalaam, iska waran xaaji, masaajidka u socotaa? Ha, Allaha kaa aqbala, Allaha kaa aqbala, maasha Allah, nin wanaagsan baa tahay. Masaajidka markuu kasoo baxana salaamu calaykum, intay gacmaha saa isku dul saarato hooyo gacmaha de marka gacmaha inantu markay marwadu xinno marsato, gacmaheeduna way soo baxaanoo qurux qurux la saaray bay noqdaanoo qurux qurux saaran bay noqdaanoo fargal yar hadday xidhato, saacad yarna ay xidhato, gacantu maasha Allah bay noqotaa.
Kow, haye.
Markaasay hooyo halkaa fadhiismase, xaaji garweyne ma soo noqotay? Haa, Allaha kaa aqbalo, salaadaa soo tukatay, manoo soo ducaysay? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dambey waxay uga soo qaadaa macaws iyo cimaamad iyo go' shaala iyo shaadh ay saa isugu soo laabtay, tusbixii kusoo dhex riday bay bac yar intay saa ugu marisay la hor istaagtaa albaabka. Markaasuu masaajidka marka soo baxay, salaamu calaykum xaaji garweyne, masaajidka ma kasoo baxday? Haa, dukaankii baan maanta xoogaa waxaan ka bixinayay shaadal iyo dee adigaa u xaqle jaarka xalaasha, adigaa u xaqle garweynow, adigaa u xaqle hoo. Markaasu maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Alla rag waa caruur, kooda ugu weyn ee ceraystay iyo kooda ugu yar sikimaa lasoo xerogelin karaa, caruur weeyaan cagaweyn. Markaan ado raggu waa caruur cagaweyn baad ila yaabta.
Annaga ma nin masaajidka loo istaagayo marka sax la tusayo, xaaji garweyne, xaaji, xaaji, xagga iyo xagga haddii lagaa mariyo bas dee Ilaahay. Annaga waxaanu iska rabnaa meel yaroo diiran aan ku yar nasano, mogta. Ilaahu hablaha noo barakeeya rabbilcaalamiin. Faadimo, horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab.
Maxaa anaga muxuu waxaan anagu single baanu nahay, xaajadu way naga maqan tahay, insha Allahu tacaala hadda u tegi doonaa. Intaa aanu kor u haynaan xaajada aanan u tegin, walaal, waxyaabahan ha nooga sheekeyn, ka bood intan sheekada dadka singlada.
Waaye, waan ka gudbayaaye. Xaaji garweyne go iyo cimaamadii markuu qaatay maxaa ku xigay iyo baarti hooyo siday odayga yaraa xagga nagu sii waday, xagga nagu soo waday, go-i yaraa iyo macawistii yaraydii wixii yaraa hadiyad yaraa ay u siinaysay. Maantii dambe waxay ku tiri dekaalig masoo maro shaah ku siina. Guriga hooyada iyo caruurtaydii unbaa joogay aniga. Gurigii buu soo fadhiista, halkaasay kursi u dhigtaayo koob shaaha iyo xalwad yar saxan dhinac uga saartay bay u dhigtaa. Maanta dambe qaxwo yar iyo waxay u dhigtaa xalawiyaad yar iyo keeg yar iyo doorsho yar. Maanta kusii xigta koob yaroo shaah oo cadaysan iyo oodkac yaroo jabcad ku shubtay madiimadaha macmacaankay u dhigtaa. Maanta kusii xigtay waslad yaroo hilib oo intay u shiishay ay halkan u dhigtay bay u dhigtaa. Rag waa calool iyo hadal wanaagsane, odayga yaraa say hadal wanaagsan yaroo macaan iyo wax yaroo dee dhadhanle, casarkii markuu soo sariyo cuwaaf yar ay ugu dhigaysay, waata soo xerogelisay.
Kow, bal waa caadiga nin aan ku qabin. Hablo, su-aal baan weydiinaya.
Nin aan ku qabin oodkac ma u samayn lahayd oo hilib ma u shiili lahayd? Yaa faa'iido qabo markaa labadeena? Raggu waa xoolaad dhahaysay, hadda yaa faa'iido qabo? Ku soco.
De waxa faa'iido qofku waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay hadafan in adiga kusoo xerogeliyo, wax alaale wixii kaga kaa baxayo inaan kusoo xirayaan rabaa, waan ku siinaya. Wixii kugu soo eeg neefka adhigaa markaad soo dabaysid, caws baa loo dhigaa. Markaad rabtid inaad qabato kaa cararayo, cawska markuu ku foorarsadaa la qabtaa dee. Marka waa inaad u dhigto aada weyn si loo qabto. Deedna waxa dhacday, hooyo odaygiina waa ka halkan bururay, waa ka yiri: "Asliyey, dhinacna kuuma dhaafo, hortaana janna ma arag, jannaba adiga agtaaday taallaa, anigu halkanaan ku haystaa, waxaan doonaya inaan ku guursado." Waxay ku tiri: "Anigu gabadh isku filan baanahay, hantina waan haystaa. Haddii aad hantidayda aanad hungureyneyn, guryahayga iyo hantidayda haddii aanad hungureyneyn, dee soo dhawow xaaji, maxaan kugu diidayaa?" Wuxuu ku yidhi: "Hanti aniguba hanti waan haystaa, waxaana igu ballana maalinta meherkaaga inaan kugu wareejiyo guryaha aan beerta ku leeyahay." Markaa magaalada dhinac beer ah ayuu guryo ku leeyahay, beerta dhinac magaaladu beer bay leedahay, beertaas buu wuxuu ku leeyahay guryo. "Guriga beerta," buu yiri, "ku yaala iigu yaala ayaan kugu wareejin doonaa, adiga magacaaga ku qoraya, meher ahaan baana kuu siinaya maalintaan ku mehersanayo. Hanti adiga aad leedahay oo aan hungureeyo iska badaayo." Waxay ku tiri hooyo: "Masaas ahaa? Caruurtayda iyo aniga iyo hooyaday iyo eedaday." Awoowe Khaliif walaashiisa waxaa joogta Ingiriiska ka timi oo ninkeedii shil gaari ku dhintay oo caruur wadato Ingiriiska ka timi, anaga markaana la joogtaa guriga joogta, iyo eedaday iyo caruurteeda, intaasaa guriga ku nool. Intaa haddaad mas-uul ku noqonayso, odaygii reerka haddaad noqonayso, waan ku ogolahay, soo dhawow.
Adkaata. Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Waa ina mari, dowladda hoosaan ku geenaya, waraaqay baan kugu soo qoraya." Dowladdii hoosuu geeyey, gurigiibuu hooyo kusoo xariiqay. Hooyo hadduu gurigii kusoo xariiqay, wuxuu ku yidhi: "Waraaqahana haynaya, maalinta meherka saa laygu kaa meheriyo ayaan warqadana ku guddoonsiinaya. Waxaan guddoonsiinayaa wilaayadaada qofka isiinaya." Maalintii meherkii ayay hooyo, laakiin buu yiri, maalinta anigu islaan yaro ceeblo la yidhaahdo, kulul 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 baan qaba, ceeblimaantay ogaato waynu islaynaynaa, waynu isbaranaynaa, islaantaydaasi inay ogaato ma doonayo. Hooya, maxaa islaantaada ogeysiinteeda dhakada iga saaray? Aniga iyada baad naga badan tahay, afar baad u dhigantaa, afar baad u qaybsantaa, afar ma aniga iyada keliya taa may ku xini iyo siibtay, ma aniga hay dhaafin bay ku tiri, ma aniga igu filnaa bay ku tiri. Islaanta weynaatay ee waxa weeye caruurtiina ka kortay ee maanta waxna kuu dhalayna, xaaji uma qalantid keligeed inaad ag fadhido, iyada keligeedna laguma uumin, afar baad u dhigantaa, afar baad u qaybsantaa.
Oo maxaa badaha geliya hadduu afar u qaybsamay, hadduu laba u qaybsamo? Bal imaan la'aantan idinku eega. Bal maxaa badaha
Marka aad soo xirigelinayso ninka waa inaad ku tiraahdo: "Ma aniga afar ban xitaa ku afartaba waan ku ogolahay." Gacantaada maanta soo galana waxaa leedahay carkee kiti ma ku dhacda.
Aniga xaajiyadeedu waxay ku tiri: Haddaad gabadh kale saa u eegto, wallaahi waa lagu yaabaa. Anigu walaal waan cabsanayaa.
Tasaa kugu tiraahda, tasaa tiraahda, hadhow way kuu ogoshay, hadhow way kuu ogolaanaysaa.
Oo hadda waxaad leedahay hadhow gabadhaad way ku ogolaanaysaa.
Ha, araweelana sheegto, waxay tiri: "Waxaad doonaysaana diiday dhaha, waxaad diidaysaana doonay dhaha." Marka hadday imika kuu diiday, hadhow way kuu ogolaanaysaa.
Acuud ama Faadima, waxaan sawirtay anoo jajabay, anoo tan layga jabiyey, tana layga jabiyey, anoo waxaan sawirtay, waxaan kuuri suuliga la ii wado. Faadimo, wax ma kuu sheegaa walaal? Gurigeyga iyo reerkayga ha igu dirin, haynay dhaafin, gabadheedaan jeclay, hal mid baa igu kooban. Walaal Faadimo, walaalay, dembigan igala tag, danahaaga adigu Muuse u guuri.
Maxaa intaasay feedhuhu kula eegin, waxna lagu jajabin maaye. Gabadh haddaa aragto marka hore ku taada car eeg halkan, car baalka ha eegin, ha hadhow way ku ogolaanaysa. Laakiin gabadha hadday hadha ku tiraahdo marka hore afar baad u dhiga, afar baad u qaybsantaa, walaa rijaal baa tahay, afar baa Ilaahay kuu banay, aayadda Qur-aanka abaa ah, hadhow way ku odhanaysaa carkee kiti. Marka hooyo markaa way soo xirigelinaysaa odayga, waxay ku leedahay: "Afar baad u qaybsantaa xaaji, afar aniga iyo iyada iyo laba kaleba waadna deeqda." Waayahay buu yidhi. Waxay ku tiri: "Islaantaada u sheegi maayo, xaflad baa yar baan rabaa maanta meherka inaan ku dhex qariyo, islaantan yare ka timi Ingiriiskan xaflad u dhigaya, ka waran?" U dhiga buu ku yidhi.
Nin footo haystay u tagtay, waxay ku tiri, "Warkaale, meherka ii dub, video yar iiga samee." Waraaqaha markuu ninkaasi kala gudbinayo, dhiibayo, uu leeyahay, "Warqadan waa gurigayga beerta, markhaati baan idinka dhigaya, asli baan ku qoray," uu leeyahay, "video iiga samee." Isagoo shiikhii gacanta kula jiro meherkii qabiltu qabiltu lena ii duub. Deetana waayahay buu yidhi, waa la duubay sawiro iyo videoba. Odayga yaraa garweyne waa laga qabtay.
Subxaan Allah.
Xaflad yareeba hooyo dhigatay, meherkii uu dhacay.